Wuxuu nolosha dhaafiyey hooyadiis iyo abtigiis isaga oo dilkooda u adeegsaday toorey, sida ay sheegeen taliska booliska ee gobolka Banaadir. Eedeysane Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku dilay hooyadii marxuumad Muraayo Maxamuud Siyaad oo ahayd 55 jir, iyo sidoo kale abtigiis Yuusuf Maxamuud Siyaad oo ahaa 85 jir. Taliska booliska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska ee degmada Dayniile, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanahan. Taliska boolisku waxay sheegeen in baaritaan dheeri ah lagu wado falkan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Si gaar ah boolisku waxay u sheegeen in la baarayo caafimaadka eedeysanaha, gaar ahaan in laga baarayo dhimarka si looga salgaaro sababta ka dambeysay inuu weerar ku qaado hooyadii iyo abtigiis. Muddooyinkii u dambeeyey gudaha dalka waxaa ka dhacaya falalka dilka ah oo ka dhexdhacaya ehelada.